Inna lilaaha wa inna ilayhi raajicuun. Caawa waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ku geeriyooday. Ilaahu naxariistii janno Ilaahay ha kaa waraabiyo. Ilaahay kitaabka midig qacanta Ilaahay ha kaaga dhiibo adiga iyo intii muslimiin ee dhimatayba. Yaa Ilaahay ha idiin wada naxariisto. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gara, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga saxaabtiina. Inna lilaaha wa inna ilayhi raajicuun. Caawa waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ku geeriyooday. Ilaahu naxariistii janno Ilaahay ha kaa waraabiyo. Ilaahay kitaabka midig qacanta Ilaahay ha kaaga dhiibo adiga iyo intii muslimiin ee dhimatayba. Yaa Ilaahay ha idiin wada naxariisto. Waa geeri naxdin leh oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland yaa dhammaantood qalbiyadooda taabatay. Waa geeri naxdin leh. Waa la ogyahay Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo halka uu dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland uu baal dahabiya iyo baal taariikhiya uu ka galay taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa waad ku sukan tahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan yaa way ku ducaynayaan. In badan ayuu xanuunsanayay, in badan buu xanuunsanayay. Wallaahi shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan caawa way wada ooyayaan. Qarankii tacsibaa soo food saarta. Waan u ducaynaynaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kastaaba geerida way dhadhaminaysaa. Taasaa lagu wada xukuman yahay, taasaa bayna sugaysaa. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan way ku ducaynayaan inuu Ilaahay naxariistii janno Ilaahay uu kaa waraabiyo. Taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland baa ku xusi doonta, baal dahabiyaad kaga jirta. Hadday noqoto Somaliland halkii maanta laga keenay waa la ogyahay, taariikhdu Somaliland usoo maray waa la ogyahay. Ilaahu ku naxariiso, Ilaahu ku naxariiso. Waa warka ay maqlayaan caawa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ku geeriyooday gurigiisa. Wixii kale faahfaahina ee dheeraadana yaa xukuumaddeena ayaa kasoo saari doonta xilliga la aasi doono. Ciddii aaska kasoo qeyb gelaysa waa u diyaar, laakiinse innaga waxay nagula baahan yahay inaynu ducayno inuu Ilaahay dembigiisii dhaafo, inuu Ilaahay kitaabka midig uu qacanta uu ka dhiibo, inuu Ilaahay jannooyinkii uu ku casuumo. Ilaahu ku naxariiso, Ilaahu ku naxariiso adiga iyo inta muslimiin ay dhimatayba. Ilaahu ku naxariiso, Ilaahu dembigaaga dhaaf. Waanu kuu ducaynaynaa. Ducaan mooyaane wax kaloon maanta aanu kuu awoodno male. Wax Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ahaa madaxweynihii afaraad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo maray. Wax badan baa lagu xasuusnaan doonaa Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo, wax badan ayaa lagu xasuusnaan doonaa. Dhammaan qoyskiisa kamuu bixine, waxa uu ka baxay yaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ka baxay dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayuu caawa ka baxay. Wallaahi aad baan u naxay, wallaahi billahi aad baan u naxay markaan ku arkay tacsidiisa Facebooka ayaan ku arkay. Aad iyo aad baan u naxay, yah aad iyo aad baan u naxay. Duca mooyaane maanta wax kale aynu awoodnaa ma jirto. Dhammaanteen aynu wada ducayno, faatixadana aynu wada marno inuu Ilaahay dembigiisi dhaafo, inuu Ilaahay Jannatu Firdowsa uu Ilaahay ku casuumo. Qarankeeni maanta tacsi baa soo food saarta. Xilli uu dalkeenu uu ku mashquulsanaa doorasho ayaa haddana tacsidana ay timid, geeridan naxdinta leh ayaa timid. Laakiinse waa waxa lagu xukuman yahay, naf kastaaba way ku xukuman tahay, waa waxaan la baajin karayn weeyaan. Haddii Soomaalidu maxay ku mahmaada? Haddii wedku ku daayo, gobow baan ku daynay, gobow ayaan ku daynay. Aka maanta way naga hooseeya. Duca mooyaane wax kaloo maanta aynu awoodno ma jirto. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland yaa hay usoo wada duceeyaan. Wixii faahfaahina ee aaska, qabanqaabada aaska, xukuumaddeena soo sheegi doonta. Xukuumadda waxaan leeyahay, war halkaa doorasho aynu iska dhigno. Maanta waxa inaga baxay nin qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland u muhiimsanaabaa inaga baxay. Halkaa doorasho inoo dhiga.
Doorasho haddii lagu mashquulsanaa, halkaa aynu iska dhigno. Maanta tacsi baa inoo taalo, geeri baa inoogu dhacday oo qarankeenii dhanna tacsi baa soo gaadhay. Aynu wada ducayno marxuumka, duca mooyaane wax kale uma awoodno. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayuu marxuumku ka baxay. Wallaahi aada iyo aad baan u qiirooday, waan qiirooday, waayo Axmed Maxamuud Siilaanyo baal dahabiya ayuu Somaliland ugu jiray. Wuxuu ka mid ahaa Somaliland markii uu doorashadii 2010-kii kaga guuleysanayay Daahir Riyaale. Yah, waxqabadku inoo qabtay malayn maysaan, waa lagu xasuusnaan doonaa. Waxqabadku u qabtay Somaliland malayn maysaan. Marka uu xilka uu sidaa u qabsaday ayay Somaliland yaa dhabbada dimuquraadiyadda ay saartay. Mashaariico badan buu inoo qabtay, waxyaabo badan ayaa lagu xasuusnaan doonaa marxuumka. Taasayna wada sugaysaa. Adduunyada inaanay qiimo lahayn ogaada, adduunyada in laga tegayo ha la ogaado, taasaa inoo dambaysa. Naf kastaaba waxay shaqaysatay aakhiro ayuunbay la tegaysaa. Wixii aad shaqaysatay ayuunbaad aakhiro la tegaysaa. Haddii aad acmaal fiican aad shaqaysatay, yaa aakhiradaad way wanaagsanaanaysaa. Wixii aad adduunyada aad ku shaqaysatad kala tagto ayuunbaad aakhire la tegaysaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno Ilaahay uu kala waraabiyo, inuu Ilaahay dembigiisii dhaafo, inuu Ilaahay kitaabka midig uu gacanta uga dhiibo ayaanu Ilaahay aanu ka baryaynaa. Jannooyin Jannatul Firdowsa inuu Ilaahay ku casuumo ayaanu Ilaahay aanu uga baryaynaa. Maanta waa marxuum, way naga hooseeyaa. Dowladdiina waxaanu leenahay halkaa intaad doorasho iska dhigtaan, maanta qarankeena waxaa ka baxay nin dhidibada Somaliland usoo taagay, ka mid ahaa raggii mujaahidiinta ayee Somaliland halganka usoo galay, ee maanta nabadda aynu haysanno, aynu ku noolaanayno, ee maanta ku ceeshayno, ee maanta aynu ku faanayno, ee maanta Somaliland u hana qaaday, ee maanta Somaliland dhidibada ay saa maanta ay ugu taagan tahay, raggii soo aasaasay ayuu ka mid ahaa. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayuu ka mid ahaa. Innagaa maanta Somaliland calankii hoos harsanay, maanta aynu ku hoos noolnahay, raggii dheliyey ayuu ka mid ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland beel dahabiya ayuu kaga jiraa. Doorashadii Daahir Riyaale markay isla tartameeyeen ee Siilaanyo lagaga guuleystay, si sharaf leh oo nabadgelyo leh oo Somalilandnimo ay ku dheehan tahay ayuu banaanka u kaga baxay. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu xasuusnaan doono weeyaan. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kastaaba geerida way dhadhaminaysaa. Ilaahu ku naxariiso, Ilaahu Jannatulfirdowsa ku gee, Ilaahu dembigaagii dhaaf, Ilaahu kitaabka midig gacanta Ilaahay ha kaaga dhiibo. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo caawa ku geeriyooday magaalada Hargeysa, Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha kaa waraabiyo, Ilaahay kitaabka midig gacanta Ilaahay ha kaaga dhiibo. Duca mooyaane wax kale kuma awoodno. Qarankeenii Jamhuuriyadda Somaliland yaa tacsidaasaa u taalla. Aaska qabanqaabadiisa iyo goorta la aasayo iyo goobta lagu aasayaba waxaa idinla wadaagi doonta xukuumaddeena Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa baal dahabiya ayuu Somaliland u kaga jiray. Somaliland raggii dhidibada u taagay ayuu ka mid ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Somaliland taariikh weyn buu ku lahaa iyo halgankii ee Soomaaliyeed baal dahabiya ayuu ku lahaa. Dhammaan shacabka Somaliland oo dhan maahae, shacabka Soomaali oo dhan ayuu ka baxay. Aynu wada ducayno, mar quraata faatixada aynu marno. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Aynu wada ducayno.